Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Brussels ee dalka Biljimka ayaa halkaasi kaga qayb geli doono shirka Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya. Madaxweynaha ayaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona madasha oo socon doonto maanta oo Arbaca iyo beri. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana muddada uu jooga dalka Biljimka waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada Midowga Yurub iyo iskaashiga ka dhexeeya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdiqaadir Cali Dige ayaana warbaahinta kaga warbixiyey safarka uu ku gaaray madaxweynaha dalka Biljimka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka qeybgeli doonaa shir madaxda caalamka ay kaga qeybgelayaan magaalada Brussels, kaasoo wadamada Midowga Yurub iyo wadamada soo koraya ay ku shirayaan. Ujeedka shirka ayaa waxa uu yahay in iskaashi uu dhex maro wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo shirkan ka qeybgelaysa. Sidoo kaleeto waxa uu halkan kusoo bandhigi doonaa aragtida iyo hiigsiyada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan qorshaha dowladda ay ka leedahay iskaashiga dhex maraya wadamada soo koraya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kaleeto khudbad ka joodin doonaa shirkan, isagoo kaga warami doona horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, isagoo oo dul istaagi doona horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada kala duwan. Waxauna dul mari doonaa dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay kula jiraan khawaarijta, islamarkaana guulaha dagaalkaasi laga gaaray.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.